Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 369aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono muhiimadda ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed.
Sanad kasta dhammaadka bisha Nofembar ilaa iyo horaanta bisha xigta ee Disembar waxaa adduunka oo dhan laga xusaa ololaha 16-ka maalmooda ee u qareemidda xuquuqda aadanaha, iyadoo dhinaca kalena 3da bisha Disembar ay ku aastaysan tahay maalinta caalamiga ah ee dadka naafada ah ee adduunka. 16-ka maalmood ee u qareemidda xuquuqda aadanuhu waa munaasabad weyn oo lagu muujiyo caqabadaha haysta dadka naafada ah iyo sidoo kale mas-uuliyadaha saaran dowladaha caalamka si ay u hirgeliyaan dhammaanba shuruucyada iyo nidaamyada lagu heshiiyey ee difaaca, islamarkaana kor u qaadaya xuquuqda dadka naafada ah ee caalamka. Dalkeena Soomaaliya markaan eegno, waxaa la tilmaamaa in qiyaas ahaan 15% dadka ku nooli ay yihiin naafo, taasoo ay sabab u tahay colaadda muddada dheer ka jirtay dalkeenna. Dadka naafada ah ee Soomaaliyeed waxaa haysta dhibaatooyin fara badan, sida xarumaha adeega dadweynaha oo aan lahayn wadooyin qaas u ah dadka naafada ah, kuwa araggala oo aan haysan agabka akhriska ee brailka, agabka daabacaadda brailka iyo kuwo kale oo fara badan.
Mahadsanid Guutaale, balse aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilowno wareysi aan la yeelanay guddoomiyaha Hay-adda Naafada Qaranka, Maxamed Cabdul Jaamac, oo ugu horeyn ka jawaabaya su-aal ku saabsan doorka Hay-adda Naafada Qaranka iyo wada shaqeynta ay la leedahay hay-adaha kala duwan ee u qareema xuquuqda aadanaha.
Hay-adda Naafada Qaranka waa hay-ad heer federaal ah oo loo dhisay inay ka shaqayso arrimaha naafada, hadday noqoto samaynta shuruucda iyo siyaasadaha la xiriira arrimaha naafada, hadday noqoto inay abuurto barnaamijyo lagu horumarinayo dadka naafada ah, hadday noqoto dhinac waxbarasho, dhinac shaqo. Arrimaha kale ee hadda aan culayska saarayna ee mudnaantkooda aan siinayna waxaa ka mid ah wacyigelinta dadka naafada ah. Xuquuqdoodu maxay tahay? Maxay tahay fursadaha u bannaan iyagoo muwaadiniin Soomaaliyeeda inay raadsadaan xuquuqdooda oo si maaragtay la siman dadka aan naafada ahayn ay u raadsadaan, oo ay ku jirto matalaada siyaasadeed, oo ay ku jirto waxbarashada heerka sare ah sida jaamacadaha, ay ku jirto inay shaqooyin helaan, shaqooyinka sare ee dowladda iyo kuwa private-ka ah iyo kuwa maaragtay public aba. Marka lama soo koobi kara mas-uuliyadaha u yaalla iyo shaqooyinka u yaalla hay-adda, aad bay u ballaaran yihiin.
Maxaad marka nooga sheegi kartaa ka qaybgalka dadka naafada ah ee dhinacyada kala duwan ee nolosha bulsho, dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee dalka Soomaaliya?
Dadka naafada ah ee Soomaaliyeed horta fursado fiican ma aysan helin, ha noqdeen kuwa waxbarasho, kuwa shaqo iyo kuwa maaragtay siyaasadeed, midna ma aysan helin. Laga soo bilaabo markii Soomaaliya xorowday iyo xilligii xitaa gumaysiga, dadka naafada ee Soomaaliyeed marna fursadda ay xaqa u leeyihiin ma aysan helin, lagumana dhiirigelinin in ay xuquuqdooda helaan, inay ka qayb qaataan golayaasha go'aanka lagu qaato, ha noqoto heer federaal, heer maamul goboleed iyo heer dowlad hoose. Way yar yihiin dadka naafada ah ee Soomaaliyeed ee shaqo dowladeed haya ama shaqo private haya ama kuwo ayagu ay leeyihiin oo business iyo ganacsi ah leh, aad bay u yar yihiin. Siyaasadda kama qayb galaan, fursad dhaqaale ma helaan, kontraktiyada iyo waxyaabaha maaragtay laga faa'iida ma helaan. Sidaa la adligeed, Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa hay-adaha kale ee dowladda iyo kuwa private ah iyo kuwa internationala waxay ku dadaalaysaa in kor loo qaado fursadaha la siinaya dadka naafada ah, ha noqdeen fursadaha waxbarasho iyo hadday noqoto fursadaha shaqo. Hadda right now, waqtigan hadda la joogo, waxaa baarlamaanka hor yaalla sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo runtii xuquuq aad u badan siinaya, markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya dadka naafada ah siinaya. Waxaa ku jira kooto shaqo oo ah 5% shaqaalaha waddanka oo dhan in la siiyo oo loo gooni yeelo dadka naafada ah. Waxaa ku jira kooto matalaad siyaasadeed oo ah 5% golayaasha dowladda in loo gooni yeelo dadka naafada ah, hadday noqoto heer federaal, Heer maamul goboleed iyo heer dowlad hoose. Hay-adda Naafada Qaranku hadda waxay ka shaqaynaysaa sidii loo bilaabi lahaa in dhalinyarada naafada ahee Soomaaliyeed waxbarasho la siiyo, oo waxaa la dhaho soft skillska ama xirfadaha ay markaba shaqo ku heli karaan in markaba la baro muddo kooban. Anigu markii aan dalka kusoo laabtay, markiiba waxaan sameeyey business, maalgelin baan sameeyey, hotel baan Kismaayo ka sameeyey. Dad badan baa ka shaqeeya, dad aada u tiro badan baa shaqeeya, 50 iyo ilaa 60 gaaraya. Sababta aan u sameeyey oo hoteelka aan u furay waxay ahayd in aan tuso shacabka Soomaaliyeed in qofka naafadiihi uu wax qaban karo, isku filaan karo, dadka kalena wax tari karo. Marka taasaan tusaale kuu siin karaa, dad kalena way jiraan.
Ugu dambeyn marka, si dadka naafada ah ay uga qayb qaataan go'aan gaarista dalka, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Yayse saaran tahay samaynta arrimahaasi?
Horta waxa u baahan in la sameeyo waxa weeye, kow, sharciga baarlamaanka hadda hor yaalla in la ansixiyo, sharcigaas oo ah sharcigii ugu horreeyey ee ilaalinaya xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo qofka naafada ah xuquuq ballaaran siinaya. Marka sharcigaasaa horta u baahan kow in la ansixiyo. Laba, sharciga markii la ansixiyo, qodobo wanaagsan baa ku qoran oo aada u wanaagsan oo sharciga aada u fiican baa ku qoran, laakiin wuxuu u baahan yahay fulin buu u baahan yahay. Waxa haddana waxa weeye in la fuliyo. Haddaba yaa fulinayaa taala, yaa mas-uuliyaddaa qaadaya? Waxaa mas-uuliyaddaa qaadaya, kow, waxaa ka ah Hay-adda Naafada Qaranka oo iskale fulintiisa, maaraha implementationkiisa iyo enforcementkiisa. Sida maaragtay hadda tusaalahaan qodob baa ku qoran sharcigaa dhahaya, marka maaragtay madaxweynuhu saxiixo sharci uu noqdo kadib, 140 beri kadib ayaa maaragtay qofkii dhismaha danta guud ee yeelan waaya ama loo samayn waayo meel maaragtay dadka naafada ka geli karaan oo danahooda ay ka gudan karaan iyo musqulo ay isticmaali karaan, waxa weeye ganaax baa la saarayaa ama maxkamad baa lala tiigsanaya. Maxkamadda yaa la tiigsanaya? Hay-adda Naafada Qaranka iyo looyarheedaa la tiigsanaya. Marka mas-uuliyadda fulinta sharcigaas Hay-adda Naafada Qaranka oo kale uma taala, waxay u taallaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa internationalka waddanka ka shaqeeya iyo kuwa privateka iyo bangiyada, meel walba cid walba ayay u taalaa oo xil ka saaran yahay in la fuliyo sharcigaas. Marka kow waa in sharciga la baaskareeyo, kadibna la fuliyo, markaa kadibna naafada xuquuqdooda helayaan.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdul Jaamac, guddoomiyaha Hay-adda Naafada Qaranka ee Soomaaliya.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegeyno muhiimadda ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Cabdiraxmaan Maxamed Kulane oo ah agaasimaha ururka dhallinyarada aragga naafada ka ah ee U Dhan, waxaana uu ugu horreyn ka hadlayaa waxa iska beddelay xaaladda dadka naafada ah tan iyo markii Soomaaliya ay ansixisay mucaahadada caalamiga ah ee dadka naafada ah.
Dadka naafada Soomaaliyeed dhowrkii sane ee ugu dambeysay waxay sameynayeen horumar maaragtay dhinacyo kala duwan leh. CRPD-ga ama maaragtay Convention Rights Persons with Disability-ga oo Soomaaliya 2019 ay meel marisay. Markaa ku hormaro, waxaan dhihi karnaa wax badan oo hadda oo ka hirgelay ma jiraan, marka laga reebo in uu farayay qodob ka mid ah qodobada sharciga CRPD-ga uu dowladda Soomaaliya uu farayay in National Disability Act-ga ama maaragtay xeerka oo maaragtay oo dadka naafada oo localka ah in la dhiso maaragtay ayaa hadda maaragtay qoraalkiisii ayaan dhoweed la tashiino laga sameeyey, isla markaana wasiiradu ay meel mariyeen. Haddana waxa uu hor yaallaa baarlamaanka oo akhrinta koowaad meel mariyey ama akhrinta koowaad mariyey. Marka si kooban markaan u daadego, ma jiro wax la taaban karo oo hadda oo dhacay, laakiin weli hooshii waa hool maaragta oo process ku jirta oo socoto, isla markaana rajo aad u xoog leh laga qabo in baarlamaanku ay meel mariyaan sharcigaas oo Soomaalida naafada ah aad uga adeegi doona dhinacyada shaqada, waxbarashada.
Caafimaadka, sinaanta bulshada iyo sidoo kale adeeg kasta oo ay dadka naafada Soomaaliyeed u baahnaayeen.
Cabdiraxmaan, maxaa isbedelo ah oo aad ku aragtay siyaasadaha dowladda ee ku aadan naafada, gaar ahaan ku darista dadka naafada hanaanka go'aan gaarista, tan iyo markii Soomaaliya ay ansixisay mucaahadada caalamiga ah ee dadka naafada ah?
Si aan qayb uga noqono maaragtay horumarada iyo maaragtay shaqooyinka waddanka ka socda, hadday tahay mid bulsho iyo mid siyaasi, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayay waajib ku tahay mid kasta inuu ka qayb qaato. Dhinaca bulshada inay bulshada maaragtay waxyaabaha horumarka ah ee dadka naafada ay ka qayb geliyaan, dhinaca dowladdana in maaragtay ay dadka naafada Soomaaliyeed ay kaga qayb dhigto howlaha socda, maaragtay nooc kasta ay yihiin. Taasina waxay ku imaan kartaa in mas'uul uu wax inoo ogolaado ama maalinku mas'uul meesha joogo uu maaragtay wax uu noo fududeeyo maahe, xuquuq qoran iyo shuruuc qoran oo dadka naafada Soomaaliyeed u adeegaysa in la helo ayay taas ku imaan kartaa. Marka si aan xuquuq dhammaystiran aan u helno oo aanan qofna marti ugu noqon, waa in xuquuqdeena dastuurka lagu qeexaa, ee la meel mariyaa National Disability Actiga iyo sidoo kale guud ahaan shuruucda u adeegayso. Sidoo kale hay'adaha caalamiga ah iyo maaragtay dowladaha taageera Soomaaliya iyagana qayb lixaad leh oo muuqda ayay ka qaadan karaan in maaragtay xuquuqda iyo maaragtay waxyaabaha ka qaybgalka ah ee waddanka ka socda inaan si rasmi ah uga qayb noqono, iyagoo sameynaya la xisaabtan la sameynaya hay'adaha gaarka ah iyo kuwa dowliga ah intaba. Marka dhinacyadaas oo dhan ayay ku xeeran tahay in maaragtay aan ka qaybgal iyo miisaska maaragtay go'aamada ee masiiriga ah lagu gaaro in aan helno.
Ugu dambeyn, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si dadka naafada ahi ay uga qayb qaataan go'aan gaarista? Yayse arrintaasi mas'uuliyad ka saaran tahay?
Baaq caalami ah dirayaa oo ku aadan maadaama maalinkan 3da December uu yahay maalin maaragtay naafada adduunka dhan maaragtay quseeya. Baaqiyga waxa uu la xiriiraa in maaragtay naafada Soomaaliyeed la siiyo maaragtay xuquuqda ay istaahilaan, taasoo ah mid waxbarasho, mid shaqo, mid caafimaad. In badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee naafada ah waxbarasho ma haystaan, kuwaasoo maaragtay dib u dhac badan geliyey. Ha yeeshee waxaa jira in yar oo u bareertay, doortay maaragtay riski iyo sidoo kale wadci aanan u adeegayn naafada inay wax ku bartaan. Iyagii hadda guryihii dib ayay ugu laabteen, wax shaqa ah ma haystaan. Hay'adaha maaragtay taageera Soomaalida ama dowladda Soomaaliyeed, maaragtay kuwa internationalka iyo kuwa localka inta noola shaqeysaba, waxaan ka codsanaynaa in maaragtay dhinacyada ay fanka ku bixiyaan ay maaragtay kula xisaabtamaan in ay maaragtay dadka naafada ah ay shaqooyinka, waxbarashada iyo sidoo kale mashaariicyada ay ka qaybgeliyaan, si ummad maaragtay waxbaratay islamarkaana isku filnaansho leh loo gaaro.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Kulane, agaasimaha ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah ee U Dhan, waxaana wareysigiisa uu ugu dambeeyey barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo mar kale ay halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.